Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa xabsi aad u xun oo lagu xidho dembiilayaasha waaweyn. Si aada ayaana loo ilaaliyaa xabsigan. Fursadda xabsigan looga baxsan karana waa eber. Intaa kadibna waxaana la tusayaa Jacob Hallan oo sidoo kale loo yaqaano Mani, kaasoo warqad u qoraya wiilkiisa Joshua. Warqadaana Mani wuxuu ku raaligeliyey wiilkiisa, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu rajaynayo in waddadiisa uusan raacin. Intaa dabadeedna Jacob wiilkiisa wuxuu u sheegay inuu jecel yahay, sidoo kalena uu ku faanaya asaga. Tanina waa markii ugu dambaysay uu aabbaha kula hadlo adiga. Wuxuuna kaloo wiilkiisa ka codsaday in hooyadii uu daryeelo. Markuu warqadda dhammeeyey kadibna alaarmigii xabsiga ayaa si lama filaana u yeedhay. Markay ilaaladu qolka yimaadeenna waxay ogaadeen mid ka mida maxaabiista inuu isdeldelay. Intaa kadibna mid ka mida waardiyayaasha oo la yidhaahdo Robert ayaa katiinad ka helay qolkii uu ku jiray Mani. Sidoo kalena Mani hadda wuxuu helay warqadda sii deynta iyo aqoonsi kumeel gaara. Intaa dabadeedna waardiyuhu wanaag ayuu u rajeeyey asaga. Sidoo kalena wuxuu saaray gaari geynayo boosteejada tareenka. Markuu tareenka raacana wuxuu la kulmay laba nin oo burcada oo la kala yidhaahdo Shuudgan iyo Hawi, kuwaasoo ahaa dhallinyaro Afgaana oo aan wax dembiya horay u gelin. Halkaa ayayna ka soo qaadeen asaga ayagoo u sheegaya in casho iyo dhar cusub ay u iibinayaan. Isla wakhtigaana waxaana la tusayaa sargaal boolisa oo lagu magacaabo Kitjar. Haddana asaga waxaa loo sheegay dembiile gabar yar guri ku haysta. Kitjarna markuu gurigaa tegay albaabka ayuu garaacay, laakiin looma jawaabin. Sidoo kalena waa la toogtay asaga, balse nasiib wanaag asaga waxaa u xidhnaa jaakadda aysan xabadda karin. Wax ikhtiyaarahoo kale maadaama uusan markaa haysan wuxuu halkaa ku toogtay dembiilaha. Dhinaca kalena Shuudgan Mani wuxuu geeyey xafladda, sidoo kalena aad buu u cabay asaga. Intaa kadibna musqusha ayuu aaday si uu u soo kabsado, sidoo kalena uu isku soo dejiyo. Wax yar kadibna Mani wuxuu la kulmay gabar la yidhaahdo Jenny oo sariirta jiifta asagana sugaysa. Intaa dabadeedna wuxuu ayada u sheegay in dharkeeda ay si xushmad leh u xidhato, sidoo kalena wuxuu iska diiday in wakhti uu la qaato ayada. Isla markii uu qolka fadhiga soo galayna xabad ayaa looga soo riday daaqadda. Mid ka mid a rasaastaana waxay haleeshay Jenny. Isla markiina Mani iyo saaxiibadii la socday asaga si halhaleela ayay goobta uga baxsadeen. Sidoo kalena gaarigooda ayay meeshaa ka soo kaxaysteen. Laakiin intaysan bixin ka hor Hawii wuxuu sheegay inuu hotel geynayo sababtoo ah qof ayaa meeshaa kula kulmaysa. Sidoo kalena waxaan diyaariyey laba taleefon. 10 sano ka hor sheekadaana waxaan aragnaa Mani oo basketball la ciyaaraya qaar ka mid a asxaabtiisa shaqada. Xilligaana Mani waxaa loogu yeeri jiray Jacob. Sidoo kalena wuxuu ahaa ganacsade guulaystay. Si farxad lana California wuxuu ugala noolaa xaaskiisa Catherine iyo wiilkiisa Joshua. Intaa kadibna asaga iyo xaaskiisa waxay isku diyaariyeen inay casho u raacaan mid ka mid a asxaabtiisa oo la yidhaahdo Tom iyo xaaskiisa. Markay habeen cajiiba soo wada qaateen kadib gaariga ayay soo wada raaceen. Gaarigaana waxaa waday Jacob. Intaa kadibna si lama filaana waxay u galeen shil xun kaasoo sababay dhimashada saaxiibkii Tom. Hadda markaan ku soo laabanana Kitjar wuxuu la kulmay sargaal kale asagoo kala hadlaya in hoos loo dhigo ka ganacsiga hubka. Intaa kadibna asxaabtiisa waxay asaga u soo jeediyeen inuu nasto maadaama isbuuc ka hor la toogtay asaga. Laakiin Kitjar wuxuu ku adkaysanayaa inuu ka qayb qaato hawshan. Xilligii horena Jacob waxaa loo xiray dilka saaxiibkii inkastoo ay shil ahayd. Intaa kadibna qareenkiisu wuxuu asaga u sheegay haddii aad isku dayday inaad diiddi kiiskan waxaa lagugu xukumi doonaa 7 sano oo xabsiya, laakiin haddii aa aqbashi waxaa lagugu xukumi doonaa 16 bilood oo keliya. Intaa kadibna xaaskiisa Catherine ayaa la hadashay asaga, sidoo kalena xaaladda ayay u sharaxday sababtoo ah waxay rabtay inay soo damiinato asaga si ay kiiskan maxkamadda ugu gudbiso. Laakiin Jacob ayaa iyada u sheegay inuu fursad fiican u haysto in guriga sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu soo laabto hadduu qirto dembigan. Haddana How wuxuu hoteelkiisa kula kulmay Mani. Subaxdii xigtana waxay aadeen dukaan ubaxyada lagu iibiyo. Intaa kadibna Mani Herman Gomez wuxuu weydiistay in qolka dambe ay ku wada hadlaan, sababtoo ah Herman wuxuu ahaa hogaamiyaha koox gaangisa kuwaasoo ka howlgala dalka Maraykanka. Intaa dabadeedna waxay ka wada hadleen ka ganacsiga hubka. Hermanna Mani wuxuu u sheegay in hawshan ay tahay mid qaasa. Dhinaca kalena Hawi iyo Mani markay wada cashaynayeen wuxuu asaga weydiiyey wax ku saabsan burcadda iyo sida uu xogtooda ku ogaaday. Intaa kadibna Hawi wuxuu asaga u sheegay markii ugu horreysay inuu ayaga kula kulmay Afghanistan asagoo meeshaa shaqo u jooga. Wax yar kadibna waxaa meesha yimi Shuudgan. Sidoo kalena Mani wuxuu weydiistay in bannaanka ay ku wada hadlaan. Intaa kadibna wuxuu asaga u sheegay inuu ogaaday cidda habeen hore xafladda soo weerartay. Haddana waxaan rabaa inaan dabagal ku sameeyo ayaga. Si kastaba ha ahaatee Mani wuxuu asaga u sheegay in arrinta Ay iska iloobaan intay heshiiskan hubka ka dhammaystirayaan. Markuu Shuudgan baxay kadibna, Mani wuxuu wajahay Hawii asagoo xanaaqsan, sababtoo ah Shuudgan wuxuu u sheegay meesha uu joogo asaga, wuxuuna asaga ugu jawaabay in arrintaanuu si caadiya u sheegay. Markaan dib u laabannana, waxaan aragnaa Mani oo dhallinyaraha kaasoo xabsiga la geeyey. Maxaabiista qaarkoodna markii xabsigan asaga la keenay, islamarkiiba waxay ku bilaabeen inay ku jeesjeesaan, maadaama ay ahayd markii ugu horraysay oo Jacob Halan la xirana. Aad buu u walwalsanaa asaga, sababtoo ah xabsigan gudihiisa maxaabiista iyo ilaaladaba waxay ka geysanayeen faldembiyeedyo baahsan. Habeenkii ugu horreeyey ee xabsigaana, Jacob wuxuu maqlay qaylada maxbuus la dhibaataynayo. Intaa kadibna wuxuu si degdega u fahmay sida keliya oo xabsigan loogu badbaadi karo inay tahay inuu dagaalamo. Manina sidoo kale wuxuu go'aansaday inta uu halkan joogo inuu wax iska dhiciyo. Maalintii xigtana Jacob si lama filaana wuxuu la dagaalamay mid ka mid a maxaabiista xabsigan, kaasoo isku dayaya inuu cabsi geliyo asaga. Falcelintiisa taxadar la'aanta ahna waxay sababtay in 30 maalmood lagu xidho qol gooniya. Haddana ficilada Jacob waxay soo jiiteen nin lagu magacaabo Batalis. Sida muuqatana asaga wuxuu shuutseelar u ahaa burcad waaweyn oo lagu magacaabo Biin. Markii Jacob qolkaa laga sii daayey kadibna, Batalis isla markiiba wuxuu u soo bandhigay in kooxdooda uu ku soo biiro, arrintaa beddelkeedana halkan si nabada ayaa ku joogaysaa. Sidoo kalena Batalis wuxuu asaga ka rabay inuu qabto hawl kaste oo loo soo bandhigo, si kastaba ha u adkaatee. Wakhti kadibna Jacob waxaa soo booqatay xaaskiisa, waxayna asaga u sheegtay in xaaska Tom ay dacwad ka gudbisay asaga, ayadoo ku eedaynaysa dhimashada ninkeeda. Intaa kadibna Mani xaaskiisa wuxuu ku yidhi, "Iibi guriga, kadibna waxaa ku furdaamisaa dacwadda," balse xaaskiisa way diiday inay sidaa samayso. Haddana Mani wuxuu oggolaaday inuu ku biiro burcadda si loo tijaabiyo. Asagana waxaa loo dhiibay buufinno ay daroogo ku jirto, waxaana laga rabaa inuu geeyo bannaanka. Markuu Mani weydiiyey ninka sida loo qabanayo hawshaanna, waxaa asaga loo sheegay inuu subag isticmaalo si uu bannaanka u geeyo alaabtan. Habeenkaasna wuxuu qabtay hawshii loo diray. Intaa kadibna maalintii xigtay daroogadu waxay gaartay meeshii loogu talagalay. Natiijo ahaanna aad buu ugu qancay Batalis arrintan. Haddana Mani waxaa asaga sawirro ka qaadaya sargaalka, sababtoo ah waa la sii dayn rabay asaga. Intaa kadibna sargaalku wuxuu asaga wax ka weydiiyey in habeenkii uu joogay xafladda iyo in kale. Manina wuxuu u sheegay inuusan meeshaa joogin. Intaa kadibna wuxuu asaga tusay rasiid caddaynaya in hoteelka uu habeenkaa joogay, laakiin Kidjar ma uusan rumaysan asaga. Dhinaca kalena Mani wuxuu booqday Kayd, labadoodana casho ayay isku raaceen. Kadibna wuxuu ayada siiyey bashqad ay lacag ku jirto, laakiin way ka diiday asaga, sababtoo ah waxay ugu caraysnayd inuusan ayada soo xiriirin 7dii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxay asaga u sheegtay inaysan u baahnayn lacag burcad. Haddana Mani wuxuu isku dayay in ayada uu ku qanciyo in lacagtan uu siinayo ay tahay mid nadiifa. Intaa kadibna markay heshay warqadda nootaayada, waxay asaga u sheegtay in markaan ay tahay markii ugu dambaysay oo ay labadooda wada kulmaan. Intaa dabadeedna Mani iyo burcaddii kale waxay aadeen bandhig faneed si ay meesha uga wada hadlaan heshiiska hubka. Sidoo kalena waxay hubiyeen in dhammaan hubka uu yaalla qaybta kaydka. Intaa kadibna waxay qorsheeyeen in gaari xamuula ay meesha u kaxaystaan, kadibna ay hubka ku soo rartaan. Intuu shirkan socdana Shuudgan wuxuu u muuqday mid walaacsan. Arrintaana waxay sababtay in Mani uu ka shakiyo asaga. Markay kala tageen kadibna Mani saaxiibkii wuxuu u sheegay in gaariga uu u soo kaxeeyo. Sidoo kalena asagoo fursadda ka faa'iidaysanayo Shuudgan ayuu u dabagalay goobta baabuurta la dhigta ee maqaayad u dhoweyd meesha. Isla markiina wuxuu arkay isagoo la taagan Kidjar. Haddana wuxuu ogaaday in Shuudgan uu si qarsoodiya ugu shaqaynayo booliska, asagoo basaasaya heshiiska hubka, halka Kidjarna uu doonaya inuu gacanta ku dhigo burcadan. Intaa kadibna Shuudgan ayaa diiday qorshaha qabashada burcadan, isagoo ku andacoonaya haddii burcadan la qabto in asaga ay dili doonaan. Ugu dambayntiina booliska waxay ogolaadeen in dabagalkooda ay sii wadaan ayagoo kala soconaya taleefanka Shuudgan. Dhinaca kalena Mani markuu arrintan arkay aad buu u xanaaqay. Markuu hoteelka ku soo laabtana wuxuu bilaabay inuu u shaqeeyo si adag. Sidoo kalena sawirrada qoyskiisa ayuu hadda fiirsanayay. Markuu wax badan fikiray kadibna wuxuu soo xasuustay waayihii uu ku soo qaatay xabsiga dhexdiisa. Haddana Jacob markuu ku guulaystay hawshiisii darooga gudbinta ahayd, Batalis wuxuu asaga u sheegay inuu qabto hawl khatara, taasoo ahayd inuu dilo maxbuus looga shikiyey inuu tuug yahay. Jacobna weligii horay qof ma uusan u dilin noloshiisa, sidaa darteedna wuxuu ka labalabaynayay qabashada hawshaan iyo inuu iska diido. Laakiin hadduusan qaban hawshaan, waxaa adkaan doonta in xabsigaanuu si nabada ugu noolaado. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inuusan nabadgelin, sababtoo ah wuxuu taargad u noqon doonaa burcad kale. Mashaqadaa darteedna ugu dambayntii wuxuu ku dhiiraday inuu dilo maxbuuskaas sidii la faray. Intaa.
Taa kadibna markuu sameeyey dilkiisii ugu horreeyey, Jacob aad buu u niyo jabay, laakiin ma uusan haysan doorasho kale. Wax kastana wuxuu u samaynaya siduu ugu sii noolaan lahaa xabsigan. Haddana xaaskiisa maalintii xigtay waxay booqatay Mani si ay asaga ugu sheegtay inay haysato lacag ay nolosheeda ku maarayso. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ayada la socday Joshua, inkastoo uusan doonayn in uu aabbihii arko, sababtoo ah aabbuhu wuxuu u xanaaqsanaa wiilkiisa maadaama uusan muddo dheer soo xiriirin asaga. Haddana aabbihii wuxuu ka baryey in guriga uu ku soo laabto, laakiin Mani ayaa iska diiday arrintaas. Sidoo kalena wuxuu asaga u sheegay inuu iska iloobo, kadibna albaabka ayuu ka xirtay. Markuu gudaha galana Mani wuxuu arkay askar bannaanka joogta, islamarkiina daaqadda ayuu ka baxay, tagsi ayuuna meesha ka raacay si uu ula kulmo Hawii. Intaa kadibna wuxuu asaga wax ka weydiiyey Shotgun. Hawiina wuxuu asaga u sheegay in ninkaanay asaga Afghanistan ku bartay Jenny. Markaan ku laabanno maalmihii xabsiga ee Jacobna, gangister weyn ayuu noqday hadda, Mani ayuuna la baxay. Sidoo kalena wuxuu fahmay nolosha halkan. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu bedelo muuqaalkiisa asagoo shaaribadaysanaya. Sidoo kalena tattoo ayuu gacmaha marsaday sida burcadii oo kale. Maalin maalmaha ka midana Shotgun wuxuu u sheegay wax ku saabsan Herman Gomez, kaasoo ahaa maxbuus isku bedelay maafiyo, ilaa markii dambe uu noqday hogaamiyaha kooxda Sareeno. Dhinaca kalena markuu khilaaf soo dhex galay maafiyada ugu waaweyn ee xabsiga, Jacob sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay khilaafkaas, laakiinse wuxuu helay fursad uu ku kasban karo Herman, sababtoo ah maxbuus soo weerari rabay Herman ayuu Jacob hortiisa ku dilay asaga. Sidaa darteedna Jacob hadda wuxuu ixtiraam ka helay hogaamiyaha koox kale. Si kastaba ha ahaatee, ficiladiisa waxaa duubtay kaamirada xabsiga. Haddana waxaa asaga lagu xukumay 9 sano oo xabsi dheeraada faldembiyeedkiisa awgii. Maqlidda go'aankana xaaskiisa aad bay u niyo jabtay. Haddana Jacob si bareera wuxuu xidhiirka ugu jaray qoyskiisa. Dhacdadaa kadibna Jacob waxaa loo gudbiyey xabsi ku yaala gobolka Kurkaan. Sidoo kalena xabsigan waxaa loo qoondeeyey in lagu xiro dembiilayaasha halista badan. Haddana qolkiisa ayaa la geeyey, maxbuus kale ayaana meesha kula xirnaa asaga. Intaa kadibna labadooda way heshiiyeen, sababtoo ah horay waxay uga wada tirsanaayeen hal koox. Intaa dabadeedna Mani waxay isbarteen saaxiibkan, waxaana asaga la yidhaahdaa Redwood. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid ka mida maafiyada ugu sarsarraysa ee halkan. Wakhti kadibna Mani wuxuu warqadda furiinka ka helay xaaskiisa intuu xabsiga ku jiray. Isla markiina warqaddii ayuu saxiixay asagoo ku faraxsan in xaaskiisa ay kala tagaan. Markii bannaanka la keenay Manina waxaa la rabay inuu la dagaalo maxbuus kale, laakiin halkii uu dagaal ka sugayay ilaaladu waxay asaga ku buufiyeen sunta dadka ka ilmaysiisa, sababtoo ah mid ka mid a ilaalada ayaa u shaqaynaya koox burcada oo lagu magacaabo Roberts. Intaa kadibna Mani waxaa loo geeyay hogaamiyaha burcadda oo lagu magacaabo Bisti. Intay wada sheekaysanayeenna asaga wuxuu u soo bandhigay inuu ku soo biiro kooxdiisa. Haddaan ugu soo biirtina waxaa heli doontaa qol fiican iyo buugaaga akhrisati adiga. Manina hadda wuxuu aqbalay dalabka asagoo ka labalabayn. Sannado badan kadibna Mani markii la rabay in xabsigan laga sii daayo, waxaa asaga soo wacay Bisti, wuxuuna faray inuu qabto heshiis weyn oo hub lagu kala iibsanayo markuu xabsiga ka baxo kadib. Laakiin Mani ayaa iska diiday arrintaa, asagoo rajaynaya in noloshiisii hore uu dib u soo ceshto. Intaa kadibna Bisti ayaa asaga u sheegay in burcadiisa uu daacad u ahaado ilaa uu ka dhimanayo, haddii kalena waxaan dili doonnaa qoyskaaga. Haddana Mani wuxuu aaday dukaanka si uu sahay meesha uga soo iibsado, si hawshiisa uu si dhammaystiran ugu qabsado. Intaa kadibna kooxda inteedii kale wuxuu u sheegay inay aadaan guriga Shotgun si ay heshiiska meesha uga soo qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, markuu halkaa gaaray wuxuu dilay Shotgun. Intaa kadibna markuu teleefankiisa ka qaaday wuxuu ogaaday in boolisku ay soo dabagalayaan asaga. Wax yar kadibna waxaa goobtaa yimi Kidjar. Markuu halkan yimina wuxuu helay meydka Shotgun iyo teleefankiisa. Intaa dabadeedna wuxuu adeegsanayaa teleefankaasi macluumaad dheeraada uu uga helo meesha uu heshiiskan ka dhacayo. Sidoo kalena raggiisii wuxuu u diray hoteelka si ay u soo qabtaan Mani. Markay meeshaa tageenna waxay ogaadeen in Mani uu meeshaan mar hore isaga tagay. Dhinaca kalena Mani wuxuu yimid qolka kaydka. Burcadii kalena wuxuu u sheegay inuu soo waayay Shotgun. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku qanceen in heshiiska ay la galaan asaga. Sidoo kalena waxay bilaabeen in qoryihii ay raraan. Markay meeshaa ka soo tagayeenna Mani wuxuu ogaaday in taleefankiisa uu daaran yahay, sidaa darteedna ay booliska ka soo tix raaci karaan. Isla markiina wuxuu iska damiyey taleefankii. Ugu dambayntiina wuxuu xog been abuura u diray Kidjar si uu u marin habaabiyo. Marka xigtana Hawaii markuu gaariga waday Mani ayaa la fadhiyey asaga, halka burcadda kalena ay qaybta dambe saarnaayeen. Intaa kadibna Hawaii ayuu baskoolad ku qabtay asaga, kadibna wuxuu weydiiyey in hubkan ay dhab yihiin iyo in kale. Intaa dabadeedna Hawaii wuxuu asaga u sheegay in gaarigan ay saaran yihiin 100 qori iyo ka badan. Heshiiskaana waxaa horay u galay Shotgun si uu u iibiyo qoryahan muddo dheer intuusan kula kulmin adiga. Haddana Mani wuxuu asaga u sheegay in gaariga uu ka boodo, haddii aan mar dambe hadalkaaga maqlana waan ku dili doonaa adiga. Hawayiina sidoo kale wuxuu ka booday gaariga, halka Manina isla markiiba uu la wareegay kaxaynta gaarigan. Wakhti kadibna kooxda inteedii kale wuxuu u sheegay in darawalkii uu gaariga ka degay si uu sahmin u sameeyo. Intaa kadibna Mani wuxuu la kulmay.
Herman, wuxuuna asaga u sheegay Shotgun inuu basaas ahaa. Wax yar kadibna markay nimankii la heshiiyeen Herman iyo Mani, waxaa ayaga lagu wareejiyey boorso lacag ay ku jirto. Isla markii ay lacagtaa xaqiijiyeenna booliska ayaa hareereeyey ayaga, sidoo kalena xabad ayaa lagu bilaabay ayaga. Ugu dambayntiina waxaa gacanta lagu dhigay Herman iyo Jacob, waana la xiray ayaga. Manina hadda markii dib loogu celiyey xabsiga, Kitjar wuxuu isku dayay inuu la heshiiyo asaga, wuxuuna ku yidhi haddaa iska daysi la shaqaynta Bisti waan ku fasixi doonaa adiga. Laakiin Mani ayaa iska diiday arrintaa, wuxuuna u sheegay sida ninkaa oo kale inta noloshiisa ka dhiman inuu u noolaan doono. Ugu dambayntiina waxaa lagu soo celiyey qolkiisa, halkaana wuxuu ka helay qalab uu meeshaan horay ugu qarsaday. Intaa kadibna waa la soo kaxeeyey asaga si uu ula kulmo Bisti. Laba qafis ayayna labadooda ku kala xirnaayeen. Haddana Bisti wuxuu aad uga xanaaqay Mani dilka uu u geystay Shotgun, sababtoo ah arrintaa waxay sababtay in la qabto ayaga. Sidoo kalena hadda wuxuu asaga ugu hanjabay inuu qoyskiisa dili doono. Manina markii qolkiisa dib loogu soo celinayo intaa kadib wuxuu furaha ka xoogay waardiyihii, kadibna wuxuu furay qafiskii uu ku jiray Bisti. Dagaal kadibna halkaa ayuu ku dilay asaga. Taliyuhuna markuu arrintan arkay wuxuu dacwad ka gudbiyey asaga maadaama uu dilay Bisti, laakiin dacwadda wuxuu ku caddeeyey inuu isdifaacayey. Arrintaana waxay sababtay in xabsiga laga khafiifiyo asaga. Sidoo kalena waxaan halkan ka ogaanaynaa markii uu dilay Bisti in asaga uu noqday madaxa ugu sarreeya ee maafiyada xabsigan. Muddo kadibna Kitjar wuxuu baqaarkii ka helay hub kale oo dheeraada oo meeshaa yaala. Maalin maalmaha ka midana Mani wuxuu farriin ka helay wiilkiisa, taasoo uu asaga uu sheegayo inuu aqbalo xaqiiqada, sidoo kalena uu horay u socdo. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.